Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg deg ah. Maraykanka ayaa ganax ku ridaya madaxda Soomaalida, si gaara madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo inkasta oo dowladda hadda ka hoos shaqeysa. Ganaxyadaasu maxay noqonayaan? Faahfaahina ayaan idinkaga hayaa xogihii ugu dambeeyey. Qodobada kale aad saaki daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidankii Afrikaanta ahaa ee joogay xerada Xalane oo bilaabay inay xaraashaan konteynaradii ay ku seexanayeen iyo hoygii ay ku jireen. Haddaba dhaqaalo xumadii ugu baahsaneyd ee Soomaaliya soo wajahday saakay, faahfaahina ayaan idinkaga haynaa sida dunidu u aragto iyo falcelinta ka dhalatay. Dowladda, si gaara hay-adda NISA, ayaa sheegatay dilka saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Dowladda Soomaaliya, si gaara hay-adda nabad sugidda, ayaa sheegatay saraakiil sare iyo horjoogayaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo waxaan idin haynaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 60 milyan oo dollar oo Soomaaliya lagu waayo markii shilin Soomaaliga la waayeyna. Faahfaahina ayaan idinkaga haynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Rako Raaxo ee gobolka ama deegaanada maamulka Puntland iyaduna faahfaahin ayaa kasoo baxaysa oo aan idin haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan waa Runta Wararka. Dowladda Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in ganaaxyo iyo tallaabooyin waaweyn ay ka qaado madaxda Soomaalida, si gaar ah hogaanka Soomaaliya hadda, Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtan ayaa lagu sheegay inay tahay in Maraykanku uu waayey jid uu Soomaaliya u wado, isaga oo gebi ahaanba joojiyey dhaqaalihii uu ku bixin jiray taageerada dhanka ciidanka. Si kale, hadda waxa uu soo saarayaa go-aano laga cabsi qabo in madaxdii hadda isla joogtay ay kala cararaan. Waxaana lasoo werinayaa in ganaaxyada ugu horeeya ay ku dhici doonaan fiisayaashooda, si lamid ah la xayiri doono safaradooda, si dalkan ay uga qabtaan doorasho dadku wada ogol yihiin, xoogga iyo caburintuna ay u joogsato. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta qolooyinka mucaaradka ahi. Maraykanku waxaa lasoo werinayaa in cunqabateyn uu saari doono bangiyada lacagaha ugu jira, in cunaqabateyn saari doono dhaqaalihii dalka banaankii ugu imaan jiray oo hadda qaarkiiba la jaray. Maraykanku Soomaaliya haddii isagu awaamiirtiisu ay ka shaqeyn waayeen, waxay u badan tahay in ganaaxyada lasoo saari doono ay Soomaaliya mar kale dib u dhigi karto. Ha yeeshee, madaxda Soomaalida ay hadda jooga, sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu, waxay qabaan in Soomaaliya ay isku filan tahay. Nin la ganaaxayo, ciidankii mushaar laga jaranayo, ciidankii u joogay ay wax walba xaraashayaan, nin intaa dowlad intaasoo idin laga caawin jiray, ma xaq bay u leedahay in dunidu ay u sheegto inay isku filan tahay ayna ka maarmi karto? Soomaaliya Maraykan ma ka maarantaa? Aragtidada qaybta faalada ee commentiga nagula wadaag, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciidankii Afrikaanta ahaa ee ku sugnaa xerada AMISOM ama xerada Xalane ayaa bilaabay inay xaraashaan konteynaradii ay ku seexan jireen iyo mashiinada qaboojiyaha ee halkaasi ugu jiray. Dhaqaale xumo baahsan ayaa soo wajahday ciidankii nabad ilaalinta ee Soomaaliya joogay ka gadaal markii Maraykanku u sheegay inaanu wax dhaqaalaha oo mushaara mar dambe aanu siin doonin, xaaladda Soomaaliyana uu ka daalay. Ciidankan ayaa bilaabay in muddo isbuucyaha ay ku xaraashaan xitaa konteynaradii ay seexan jireen, waxaana lasoo werinayaa in hoy kale ay raadsanayaan kahor 31-ka Sebtembar oo ay ka tegi doonaan gudaha Soomaaliya. Inta halkaa laga gaarayo, xaraash kale ayay hadda sii wadaan, taasoo ka dhigan in Soomaaliya xaaladeedu hadda ay saaxiibada caalamku si weyn uga deerinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadankan haddii sidan looga kala quusto oo saaxiibadii caalamkana taageerayo idil ay taageerada joojiyaan, dalkan xagee buu u wadaa madaxweynuhu? Shacabka iyo siyaasiyiintuba su-aalahaasi ayay isweydiinayaan. Madaxweynuhu go-aano saxan ma qaadanayaa? Ra-iisul wasaaruhu ma ku saxan yahay hadalkii uu beesha caalamka ku weeraray? Dhammaanba wadankan xaaladiisa aad baa looga murugsan yahay. Qodobada kale, hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in ay dishay oo ay khawaarij ku dishay deegaano ka tirsan ama gobolada dalka. Sida lasoo warinayo, horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobolada dalka, halkaasi oo ay isku aruursanayeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey xogtooda ay la socotay hay-adda nabad sugidda. Rag qaara ayaa la sheegay in lagu diray halkaasi. Ma ahan ciidan caadi ah, waa horjoogayaal iyagu markaasi si weyn ugu dhowaa madaxda ugu sareysa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena qeyb weyn ku lahaa dagaalada ka dhacaya gobolada. Horjoogayaashan waa la dilay, sida hay-adda nabad sugidda war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay. Iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayayna ku guuleysteen in gebi ahaanba dhulka ay dhigaan horjoogayaal iyo askartoodii iyo gawaari ay wateen oo ay ku maleegayeen waxyaabo dadka lagu dhibaateeyo. Argagixisada ururka Al-Shabaab ayaa jab weyn kala kulmaya hay-adda nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo cir iyo dhulba kala dagaalamaya. Talada aad siinaysid askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si Al-Shabaab looga guuleysto, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga Nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka ama deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Rako Raaxo, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi. Codadkooda qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu dhammaystirayaa. Ha yeeshee, ma ogtahay, daawada, in in ka badan 60 milyan lagu waayey markii lacagta shilin Soomaaligu ay istaagtay? Ninkan waxaa wareysatay mid ka mid ah warbaahinada waaweyn ee Muqdisho sida Universal TV. Haddaba daawada, aragtidaada adiga qaybta faallada nagula wadaag. Lacagta shilinka Soomaaliga inay soo baxdo maxaa hortaagan? Ma dowlad xumo ayaa hortaagan? Ma dhibaato kale ayaa jirta? Sidee waxu jiraan? Daawada, ila daawo ninka nabadoonka iyo ninka ka waramaya lacagihii lagu waayey shilin Soomaaliga in lasoo saara awadeeda. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Muuqaalka sii share garee, saaxiibada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Maxay tahay muhiimadda cilmi baarista iyo waxyaabaha saameynta dhaqaale ee lacagtaasi istaagtay ay ku yeelatay bulshada iyo dhaqaalahaba aad ku soo ogaateen?
Wax yaroo tirakuteenoho baraha bulshada dhex maray ayaa waxay sababtay lacagtii qaranka gebi ahaanba isticmaalkeeda inay joogsato, taas oo micnaheedu ahayd in marka hore dadweynuhu ay kalsoonida luminayeen, misena aanan hay-adaha ku shaqada lahu ayna markaa tilaabtii ku habbooneed ayna ka qaban.
Guud ahaan caawa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa saameynta dhaqaale oo ay yeelatay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee isticmaalkeeda ay joogsatay dhowaan. Hay-adda talebixinta iyo cilmi baarista ummadda ayaa cilmi baaris arintaasi ku samaysay, waxaana aan ka wareysanaynaa oo markaasi stuudiyaha telefishinka Universal nagula sugan agaasimaha hay-adda talebixinta iyo cilmi baarista ee ummadda Consultancy, Professor Cabdisalaan Warsame. Brofesore, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal iyo barnaamijka dabagalka wararka. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Casiis iyo akhyaarta kale ee Universal TV. Waa dhowa.
Waayahay, maxay tahay sababta aad u soo samayseen cilmi baarista la xiriirta saameynta dhaqaale lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee dhowaan isticmaalkeeda guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka istaagay?
Lacagta shilin Soomaaliga isticmaalkeedii wuxuu joogsaday horaantii bishii afaraad ee Abriil ee sanadkan. Lacagtaas dalka muhiimad ayuu leedo. Waxaa ku noolay ama aada u isticmaalaya, laga isticmaali jiray dabaqada hoose ee bulshada, baadiyaha iyo meelo ayna ka jirin telecommunication ama ayna weli gaarin, muxuu ahaa, EVC-ga iyo e-dahabka iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale waxay ahaaday qeyb weyn oo muhiim ah oo dhaqaalaha ka mid ah, oo waxaa lagu qiyaasaa lacagta lacag u dhiganto 50 milyan ka badan oo dollar lacag u dhiganto shilin Soomaaliya ayaa wareega ku jirta, gaar ahaan gacanta waxay ugu jirtaa dadka dabaqada hoose ee dhaqaalaha ku nool. Haddaba markii aan waqti siinay jawaab celintii iyo dareenkii loo baahnay aan la siinin lacagtaas joogsatay iyo saameynta bulshada inteeda nugul ay ku yeelatay, ayaan shirkad ahaan, muxuu ahay, Ummadda Consulting iyo tiimkeeda ayaa waxay go'aansadeen in arinkan daraasaad laga sameeyo, la darso gobolada iyo deegaanada magaalada Muqdisho ku xeeran iyo magaalada dhexdeeda intaba, in mataqaana ayay xog aruurino laga sameeyo, waraysiyo laga sameeyo, la booqdo si loo ogaado saameynta ee waxaas ka dhalatay, ka dhasha arrinka. Marka taas baa nagu dhalisa.
Waa tahay, maxay tahay muhiimadda cilmi baarista iyo waxyaabaha saameynta dhaqaale ee lacagtaasi istaagtay ay ku yeelatay bulshada iyo dhaqaalahaba aad ku soo ogaateen?
Muhiimadda cilmi baaristan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee caalamiga ee taageeraahu waxay ku howlan yihiin sheegaana inay shilin Soomaali soo daabici doonaan. Haddaba marka intaan shilin Soomaali lasoo daabicin, cilmi baaristani waxay u noqonaysaa gundhig si wax looga barto lacagtii hore joogsatay. Haddii aanan lacagtii hore joogsatay layska warsan, wixii ka dhashay la ogaanin, dadkii ay maaragtay gacmahooda ku dhimata iyadoo ku jirta aan la ogaanin, waa iska fududahay in lacag kaloo lasoo daabaca wadadii marto. Marka waxay u noqonaysaa gundhig in wax laga barto lacagtii la joojiyey. Lacagtaas joojinteeda meel laysku ogyahay ama shir ganacsata qabatay ama dowladdu qabatay war ka soo baxay ma ahayn. Wax yaroo tirakuteenoho baraha bulshada dhex maray ayaa waxay sababtay lacagtii qaranka gebi ahaanba isticmaalkeeda inay joogsato, taas oo micnaheedu ahayd in marka hore dadweynuhu ay kalsoonida luminayeen, misena aanan hay-adaha ku shaqada lahu ayna markaa tilaabtii ku habbooneed ayna ka qaban. Marka lacagta dambe lasoo daabici doono Sidee looga gedi doonaa dadka hadda ku dhibaataysan? Marka cilmi baarista muhiimadeed waxaa weeye in wax lagu dhiso iminka lacagta la daabici doono gundhig looga dhigo, wax laga barto. Lacagtu inay sharci tahay keliya kuma shaqaysa dunida. Wadamo badan oo Zimbabwe ka mid tahay, Sierra Leone ka mid tahay, Lubnaan ka mid tahay ayaa iyakoo dowladihii dhisan yihiin lacagtu joogsata gebi ahaanba isticmaalkeeda. Marka sidaas si lamida Soomaaliyana iyadoo dowladnimadeedu dhisantahay ayaa lacagtii joogsata. Marka inaynu wax ka barano, la dhihin lacagtu sharci ma tahay keliya aanay ku filnayn, arrimo kaloo muhiima ay u baahan tahay. Dadkii lacagtu khasaare laftirkooda waxay u baahan yihiin in la siiyo protection ama wax laga barto oo mataqaanaahay laga qaybgeliyo ayaa muhiim ka dhigaya. So waxay waxgal u tahay lacagta dambe muxuu in la ogaado saameyntii ka dhalatay, la ogaado lacagtii joogsatay iyo inta muhiimadeedu la ekaad, iyo weliba yaa waaye dadka goonidaha dhibanaha u ah, sida ganacsatada yaryar, dadka mataqaanaahay baadiyaha ku nool iyo dadka aada ugu tiirsanaya, iyo weliba in la ogaado ay qeyb muhiima ka noqoto tala bixinta soo socoto, lacagta soo socota, si ay noqoto mid aanan tii hore wadadeedii marin, dadkana kalsooni uga kasba karta.
Waaya, yaa mas-uul ka ah socodsiinta lacag? Maxayse tahay talada iyo soo jeedinta hay-adda talabixinta iyo cilmi baarista ay dowladda iyo shacabkaba u soo jeedinayso?
Fikir ahaan ama theory ahaan marka la yidhaahdo, lacag waxaa ka mas-uula bangiga dhexe iyo dowladda, laakiin khibradda iyo waaye aragnimadu iyo cilmi baaristu intuba waxay muujinayaan in aynu ku filnayn, oo dowladaha hadda ka sheekeynaya, Zimbabwe, Sierra Leone iyo Lubnan iyo Soomaaliya intuba, ayakoo dowladihii taagayn in lacagtii shacab weynuhu diida. Marka micnuhu waxa weeye, theory ahaan waxaa mas-uul ka ah dowladda. Dowladdu marka mas-uuliyadda kuma filna inay lacagtu waa sharci dhahdo ay siimo oo waxa loo yidhaha tender statuska ama lacagtu inay sharcita dowladdu soo saarto kuma filna. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo kalsoonaan, institutions dhisa lacagta in lagu kalsoonaado ayaa dadku haysan karaan. Haddaba cilmi baarista iyo mata waaye aragnimada waxayna tusayaa practically dadka dadweynuhu inay lacagta isticmaalkeeda mas-uul ka yihiin, oo haddaba wadamadaasoo idil markaa fiiriso waxaa weeye ayadoo dowladdii taagan tahay lacagta inay sharci tahay ayaa la diiday. Haddana sidaasoo kale halkan ka dhacda. Marka waxaa weeye waxyaabaha aan doonayno inaan cilmi baaris kusoo bandhigno, sidee lacag dadweynuhuna aqbalayaan, wax lagu kaydsan karo, la aaminayo, la aqbalayo. Sababto sharuudaha lacagtu martaa waxaa ka mid ah keliya sharcigu kuma filna, in la aqbalo oo suuqa laga aqbalo, in la aamino, in la haysto, wax lagu kaydsado ayay u baahan tahay. Marka si waxaasoo dhan loo gaaro, waxaa jira sharuudo lacagta in loo ilaaliyo ay rabto ama lagu ilaaliyo ay rabto, ee kuma filna in lacagtu sharci keliya soo noqoto oo la soo saaro.
Waaya, Professor Cabdisalaan, cilmi baaristiinan dhowaan aada soo bandhigi doontaan ee saameynta dhaqaale ee shilin Soomaaligii istaagay ama joogsaday ama isticmaalkiisa la joojiyey ku saabsan, ma jirtaa khataro dhaqaale iyo digniino aada sheegi kartaan in dhaqaalihii ama lacagihii istaagay ee shilin Soomaaliga ay dalka iyo bulshaduba ku reebeen?
Lacagta shilin Soomaaliga ah ee hadda joogsatay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60 milyan oo doolar lacag u dhiganto shilin Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya gebi ahaantiisa ayaa iska kooban. Ma ahan wadan ay ka baxdo in la khasaariyo 60 milyan oo doolar lacag u dhiganta, gaar ahaan gacanta ugu jirta dadka kuwa nugul. Wax kala iibsiga waaweyn ballaaran waxaa lagu kala bixin jira waagii hore doolara lagu kala iibsan jira, laakiin waxyaabahan yaryare la kala iibsado, miisleyda iyo suuq dukaanleyda iyo baaburaaca iyo casaynta iyo wax kala iibsiga miyiga iyo gobolada, biyaha iyo wax lagu kala iibsado iyo ashaayada yaryar, lacagta shilin Soomaaliya ayaa lagu kala samayn jira. Waxaa jira meelo aanan ka shaqaynin isgaarsiintu ka shaqeyn oo waxa keliya wax lagu kala gataa shilinka Soomaaliga yahay. Lacagtaas 60-ka milyan u qalantaahu oo doolar u qalantaahu shilin Soomaaliga gacanta waxay ugu jirtaa Soomaali bulshada inteeda nugule gacanta ugu jirtaa. Haddaba lacagtaasi waxay saamaysay dadkaas, waxay u aheeday daaway u aheeday, cuntay u aheeday, waxbarashabay u aheeday. Lacagtaas way joogsatay. Haddaba suuqu maadaamuu yaryahay Soomaaliya, ma ahan suuq ka maarmi kara ama qarin kara, qarsan kara 60 milyan oo doolar lacag u dhiganta, suuq qarsan kara maaha. Sidoo kale wuxuu ku soo aaday waqti kaalmadii iyo lacag muxuu ahaay deeqihii caalamka uu sii jiray dadka nugule Soomaaliya la joojiyey, qaar badanna la yiri, haddii ahaan leedahay kuwa horumarinta, hadday ahaan leedahay kuwa biniaadanimada, haddii ahaan leedahay kuwa arrimaha degdega ah, hadday ahaan leedahay intaba iyadoo la yareeyey, qaar intooda badanna la gooyey ayay ku soo aaday. Marka taas marka laga tago, haddana dadan waxayna haysanba wax kale ay wax ku kala iibsadaan.
Haba yaraatee waxay wax ku kala iibsaan deegaanada aanan telecom ayna ka jirin, isgaarsiin ku filan ka jirin, waxay dadku wax ku kala gataan malaha. Sidoo kale dad badan oo noloshooda wanaagsaneed inta aanan lacagta la diidin ayaa maanta noloshooda waxay ku jirtaa xaalad adag ku jirtaa, sidaan cilmibaaris kusoo ogaanay, doonaynana inaan kusoo bandhigno, muxuu ahay, cilmibaarista bandhigeeda aan qorsheynayno aakhirka bishaan haddii Ilaahay yiraahdo inaan qabano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdisalaan Warsame, agaasimaha hay-adda talabixinta iyo cilmi baarista ee Ummadda Consultancy, oo uu waramayay telefishinka Universal, islamarkaana ka hadlayay saameynta dhaqaale ee lacagta shilin Soomaaliga ee dhowaan isticmaalkeeda dalka uu ka istaagay.
Deegaanka haddaan ka warramona, waxa weeye wax dhiba hadda kama jiraan. Waxgarad iyo ismo iyo culimo iyo haddii lahayd may dad wanaagsan baa ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Meel fiican baan wax marayaan, wadahadal baa bilowday.
Aad iyo aad.
Meel fiican baa wax marayaan, waxaan rajaynaynaa inay mar dhasho haddii Ilaahayga idmo.
Aad iyo aad.
Marka halkaas wax joogaan, adeer.
Deegaanka laisku hor fadhiyo magaciisa iyo hal iyo inta kilomitir u jiro degmada Rako Raaxo haddii aad.
30 kilomitr baa u jira, 30 kilomitr buu u jiraa degmada Rako Raaxo. Meesha ciidanku tegey, ciidankii hore oo magaranaysa de waxooda Puntland bay ahaayeen.
Waa sax.
Ciidamada Puntland bay ahaayeen, dad helo ilmaadeera bay ahaayeen, xogaa tabashaa bay qabeen ciidankaasu. Federaalkaasna waxaa u geeyey haddee waxa weeye waa tabasho oo jaaniskaasaasaa ay ku heleen.
Aad iyo aad.
Marka hadday Carmo ka guuran tageenna meel la yidhahdo Kurlaala bay tageen, adeer gacaaliye, oo ku dhow 30 kilomitr u jidha Degmada Rako Raaxo, meel istaraatiiji oo waxa weeyaan meesha ay joogaaneen waxaa la yidhahdaa guuta socota iyo guuta kale keen, ma garan.
degmada Rako Raaxo. Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynaynaa maalinta hore ciidamadu ay tageen dagaal baa dhici lahaa oo dad wanaagsan oo wanaagsan oo khayrka jecel oo dadkii Puntland dhisay oo isimada ahaa iyo nabadoonadii hawshaa galay. Meel fiican bay kusoo fureen meesha hadda joogto weeye, ma garat.
Aad iyo aad. Adigaaba hadalka wata, nabadoonnada iyo odayaasha ayaa arrintaas ku dhex jira. Muddada tanna hawshaas ay dhexda u xirtay in nabad lagu soo dabaalo xaaladda deegaanka. Bal xaggee hadda wada hadalladu marayaan?
Adeero, meel fiican bay marayaanin. Wadahadalku adigu maantay buu bilowday, insha Allah berri baa wixii ka soo baxa aynu rajaynaynaa, laakiin khayr baan rajaynaynaa, khayr iyo guul insha Allah, ma garat.
Insha Allah. Ciidanka goobta jooga ma gurmadiyey helayaan miyaa, mise xaaladdu hadda waa kala taagan tahay oo waxaa laga warsugayaa odayaasha, wax dhiilaa ma jiraan?
Maya adeer, wax dhiilaa hadeer ma jiraan, laakiin gurmad waa jiraayo. Hadde maalintii hore baaba gurmadka u yimi oo waxa weye meesha ay tageen baa gurmad fara badan haddii la yidhi waxa weye naftaada iyo maalkaaga iyo baa lagu diriraa, dawladda waxba kama sitaan. Waana dee ciidanka wada garanayo oo dagaalka wada jiri jiray oo isyaqaan oo ilma adeera oo isgaranaya. Hadday marka daba yimaadeen waxay wataan iyo waxay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Hadda gurmad fara badan baa u yimi oo ma naftaada iyo maalkaaga iyo baa lagu diriraa bay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka ciidanka dawladduna haddeer meel ku dhow isna joogaa. Waxa weeye marka adeer wax dhib haddeer jiraa ma jiraanin, waxa kolleyba meel fiican wax baraya, adeer.
Aad baa u mahadsan tahay. Deegaanka si guud dabcan xaaladiisa waa nooga warantay. Baaqaaga ugu dambeeya, nabadoone, muxuu yahay aa kusoo gabagabaynaysid oo aa u diraysid labada dhinac?
Baaqiga ugu dambeeya aan diraya, adeer, waxa weeye waxaana deeqa nabadgeliyo. Dadku waa dad reer Puntland ah. Haddii generalna haddee dastuurka waxaan ka jiraa, waxaanu nahay state ka mid a dowladda Soomaaliya. Inkastoo haddeer siyaasadda iska wareersan tahay oo waxa weeye Soomaaliya dhan baa wareer iskaga jiraa oo tabashooyinka waaynu ka qabnaa haddeer dowladda Soomaaliya yeelkeeda innaga waxayna deeqda nabadgelyo iyo horumar iyo wanaag. Dadka inaan la isku layn oo la isku dirin. Dadka halkaa joogaana waxay isaga badan yihiin laa
Laa yaktub walaa yaqra.
Ka buuxa.
Aad iyo aad.
Waxay tahay dadka Mudug dega iyo dadka halkaa dega Kodmo iyo halkaa haddii la aado way isu dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku baaqaya, adeer, nabadda in laga shaqeeyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay wanaajiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu waxweye dulqaad badan muujiyo.
Aad iyo aad.
Dadkana inuu ka shaqeeyo khayrka iyo wanaagga iyo horumarkii uu ku waday inuu ka shaqeeyo. Saraakiishuna inay degdegin. Dadka halkaa lagu tegay hawshaa ku jiran haddii wax dagaala inay ridin baan rajaynaya insha Allah. Taasaan ku baaqaya.
Aad baa u mahadsan tahay, nabadoon Foore, sida weyn ee aad warbixinta halkaas nooga siisay. Aad baa u mahadsan tahay, nabadoone.